Kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Arbacaa, 27-ka bisha Abriil sanada 2022-ka. Arrimahan uu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah gudoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo ciidamada ammaanka ka codsaday inay xildhibaanada u sahlaan inay gaaraan teendhada lagu wado inay ka dhacdo doorashada guddoonka golahaasi. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabkana waxa uu ku adkaystay in qorshihii doorashada maanta uusan waxba iska bedelin.
Sida qorshaha ahaa oo aan schedulekii aan degsanay weli waa ku soconnaa. Doorashada waa dhacaysaa maanta. Xildhibaanadana waxaan hay-adaha amniga ka codsanaynaa inay u fududeeyaan inay soo gaaraan meesha doorashada ay ka dhacayso si aan doorashadii u dardargelino.
Qaramada Midoobeyna waxay ku baaqday in la isxakameeyo, wadahadalna lagu dhammeeyo muranka ka taagan doorashada. Warar kalena waxaad ku maqli doontaan Midowda Yurub oo Ruushka ku eedeeyey inuu shidaalkiisa u adeegsanayo inuu ku sanduleeyo kadib markii shirkadda Gazprom ay jartay shidaalkii ay siin jirtay waddamada Poland iyo Bulgaria. Komishinka doorashooyinka Somalilandna waxa uu maanta xilka ka qaaday guddoomiyihii, mid kalena waa uu doortay. Iyo meydka Allah u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib oo maanta la geeyey magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida ee caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Samiir Cabdullahi Jaamac, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayrna in la socodsiinayo. Balse marka hore waxaynu barnaamij ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Kowtar Maxamed Cabdullahi.
Mahadsanid, Cabdifataax. Midowda Yurub ayaa ku tilmaamay go'aanka Ruushka uu ku jaray gaaska uu siin jiray Poland iyo Bulgaria mid aan la aqbali karin. Madaxa Komishinka Yurub Ursula von der Leyen ayaa Moscow ku eedeysay inay shidaalka u adeegsatay inay ku hagaldaaciso waddamadaasi. Shirkadda ay leedahay dowladda Ruushka ee Gazprom ayaa waxa ay joojisay saadka kadib markii Poland iyo Bulgaria ay diideen inay u hoggaansamaan dalabka ah in lacag lagu bixiyo ama lacagta lagu dhiibo rubul. Ra-iisul wasaaraha Poland Mateusz Morawiecki oo ka falceliyay arrintaasi ayaa yidhi sida tan.
Otrzymaliśmy takie groźby ze strony Federacji Rosyjskiej, ze strony Gazpromu.
Digniin ayaa nooga timid dhinaca Ruushka iyo Gazprom. Waxa ay la xiriirtaa qaabka lacag bixinta. Poland waxa ay ku taagan tahay heshiisyada, Ruushkana laga yaabay inuu isku dayayo in uu sidaa ku ciqaabo Poland. Sidii aan in badan oo horeba carabka ku adkeeyey, Poland waxay u diyaar garowday inay meelo kala duwan gaaska ka hesho. Sidaa darteedna waxaa la howlgeliyey dhuunta gaaska ee Baltiga. Waxa aan awood u yeelanaynaa inaan ka ilaashano dhaqaalaheenna, ka ilaashano guryaheenna iyo dadkeenna reer Poland tallaabooyinka noocaasa ee Ruushka.
Gospodarkę, ochronić gospodarstwa domowe, ludzi, Polaków przed tak dramatycznym krokiem ze strony Rosji.
Isla Poland ayaa xirxirtay laba nin oo lagu shakisan yahay inay u basaasayeen Moscow. Afhayeenka ayaa sheegay in mid ka mid ah raggaas uu u dhashay dalka Ruushka, halka midka kalena uu yahay muwaadin kasoo jeeda Belarus. Shirkadda Shiinaha ee soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee DJI ayaa sheegtay inay joojinayso diyaaradihii ay ka iibin jirtay Ruushka iyo Ukraine si ay isugu dayaan inay joojiyaan diyaaradahooda lagu adeegsado dagaalka. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in tallaabadani ay muujinayso saameynta uu dagaalka ku reebay shirkadda Shiinaha ee caalamiga ah. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadooda ay la wareegeen gobolka Kherson ee koonfurta waddanka Ukraine. Ma jirto cid si madax bannaan ah u xaqiijisay warkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa gacanta ku hayay magaalada Kherson, waa magaalada ugu weyn ee ugu horreysay oo ay Moscow la wareegto maalmihii ugu horreeyey ee duulaanka Ukraine. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah maxkamad ku taala dalka Myanmar ayaa 5 sano oo xabsi ah ku xukuntay hogaamiyihii rayidka ah ee Aung San Suu Kyi sababo la xiriira arrimo masuq maasuq oo loo haystay. Waxaa lagu eedeeyey inay aqbashay in laaluush ay ku bedelato lacag kaash ah iyo dahab. Ha yeeshee Mrs Suu Kyi ayaa eedeymahaasi ku tilmaamtay wax aan la aqbali karin. Ugu dambeynna, mas-uuliyiinta Sweden ayaa Kigali u musaafuriyey nin u dhashay dalka Ruwanda, kaasoo loo haysto eedeymo ah inuu geystay xasuuq. Jean Paul ayaa lagu eedeeyey inuu gacan ka geystay baadigoobka iyo aqoonsiga dadka kasoo jeeda qowmiyadda Tutsiga, kuwaasoo ahaa bartilmaameedka koowaad ee dilwadareedyadii dhacay sanadkii 1994-tii. Qodobada warka caalamkana waa naga inta, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Kawtar Maxamed Cabdulaahi. Taasi ahayd wararka caalamka qodobadii ugu door karoona ayay nala socodsiinaysay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay, markan barnaamijka ayaynu gudagelayna. Weliba maanta, maadaama doorashada Soomaaliya arrimaheeda warar badan aynu idinkaga hayno, barnaamijkii baafinta ayaan halkaas uga tegi doonaa oo maalin kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilaabaya marka guddoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa ciidamada ammaanka ka codsaday inay xildhibaanada u sahlaan inay gaaraan teendhada lagu wado inay ka dhacdo doorashada guddoonka golahaasi. Danjir Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad ayaa sheegay in xildhibaano aan badnayn ilaa haatan ay soo gaareen halkaasi, waxaana xildhibaanadu ka codsaday inay howl ka yimaadaan. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashada ee qabanqaabada guddoonka Golaha Shacabka ayaa isna ku adkaystay in qorshihii doorashada maanta uusan waxba iska bedelin. Cabdirasaaq Maxamed ayaa isna wuxuu ka hadlayay teendhadaasi oo haatan uu ku sugan yahay waryaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim ow, bal halkaabaa joogtaa, inoo waran, maxaa soconaya?
Halkan inaan imaado waxay qaadatay saacado aad u badan iyo weliba lug mararka qaarkood, Cabdifataaxow. Weliba mararka qaarkood ciidamada ammaanku ma ogolayn in aan halkan nimaano. Goor dhoweyd ayaan soo gaaray hangarka diyaaradaha garoonkii ciidamada cirka ee Afisyoone ee magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu wado in ay ka dhacdo doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka, inkastoo khilaaf ba'ani uu ka taagan yahay cidda xaadiraysa marka laga hadlayo kuraastii dhowaan lagu kala doortay magaalooyinka Garbaharey iyo Ceelwaaq, taasoo xitaa xafiisyada sare ee dalka saameyntooda iyo khilaafkoodu uu sal u noqday in maanta ay adkaato in doorashada waqtigii loogu talagalay ay bilaabato. Xildhibaano ilaa 30 gaaraya ayaa hadda howlka jooga. Baarlamaankuna sidaan ognahay wuxuu ka kooban yahay Golaha Shacabka ilaa 250 iyo dheeraad inta hadda la doortay ee la dhaariyay, marka laga reebo kuwa khilaafku ka taagan yahay iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabelle ku dhiban. Marka dabcan xildhibaanadaasi waxay ku adkaysanayaan in ay sugayaan doorashada, laakiin gudoomiye waa guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka, Ambasador Cabdisalaan Xaaji Liibaan Dhabancad, oo goor dhoweyd wariyaasha halkan kula hadlayay, waxa uu ugu baaqay xildhibaanada in ay yimaadaan halkan. Sidoo kale ciidamada ammaanka wuxuu ugu baaqay in ay u fududeeyaan xildhibaanada inay halkan soo gaaraan.
Waxaan diinahayaa xildhibaanada sharafta leh iyo inta ay qusayso inaan joogno, aniga xildhibaano kale, meeshii lagu ballamay, tayndhadii lagu ballamay. Ilaa haddana waxaan aragnaa dadka joogaa inaysan tiro badnayn. Waxaan markaa u soo jeedinayaa oo aan ka codsanaynaa inay xildhibaanadu yimaadaan si hawshiina noogu qabsoonto. Waxaan kaloo ciidamada amniga ka codsanaynaa inay dariiqyada sahlaan oo xildhibaanada socdaa iyo baabuurtooda loo sahlo inay soo gaaraan tayndhada, oo dad badan baan maqalnay jidkaa laga celiyey. Waa jidadku hadda waa la furay baa la yidhi, waana codsannay ha loo soo fududeeyo xildhibaanada gudanhaya waajibaadkooda. Waa mahadsantihiin inta maqlaysa iyo inta kaleba. Waa ka sidaasaa xaajadu ku socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaas wuxuu ahaa Ambasador Cabdisalaan Xaaji Liibaan Dhabancad, gudoomiyaha kumeel gaarka ah Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka, oo goor dhoweyd ka hadlayay halkan aan joogo ee hangarka diyaaradaha garoonka ciidamada cirka ee Afisyoone, laguna wada inay ka dhacdo doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Cabdifataaxow, khilaafka hadda uu ka hadlayay guddoomiyaha ee dhinaca ammaanka ciidamada marka laga hadlayo, waxaad og tahay in saaka aroortii hore taliyaha ciidanka booliska Generaal Xijaar uu sheegay in marka ay tahay dadka halkan imaanaya in ay soo galaan in ay boolisku u gudbiyaan listiga magacyada dadkaasi ee ciidanka ATMIS, kadibna maalin marka la joogo kadib dadkaasi halkan soo galaan. Marka markuu hadlaysaa wuxuu sheegay inaan ilaa hadda wax liisa loo soo gudbin, sidaa daraaddeedna aanay ATMIS aysan u ogolaan dooninba inay halkan dad yimaadaan. Saaka markii aan nimid geedadka laga galo Xalane, waxay noo sheegeen AMISOM inaanan liiska wariyaasha iyo aysan oolin. Sidaa daraaddeed marka dambe ayaa xafiiska ra-iisul wasaaruhu wuxuu keenay liis uu ku wareejiyey xafiiska ATMIS, kaasoo noo suurtageliyay wariyaasha qaar inay halkan yimaadaan, inkastoo mararka qaarkood xitaa kuwii loo ogolaaday loo diiday inay kasoo galaan geedadka Xalane oo ciidanka boolisku ay hor istaageen, dibna uga celiyeen halkaasi. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee hogaanka ama guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo isna halkan ka hadlayay, ayaa sheegay in doorashadu aanay baaqan doonin, sidii jadwalku ahaana ay ku socon doonto. Waxa uu sheegay in saacadadaha ay jiraan, laakiin xitaa haddii afurka la gaaro in halkan afurka lagu geli doono.
Sida qorshaha ahaa oo aan schedulekii aan degsanay weli waa ku soconnaa. Doorashada waa dhacaysaa maanta. Xildhibaanadana waxaan hay-adaha amniga ka codsanaynaa inay u fududeeyaan inay soo gaaraan meesha doorashada ay ka dhacayso si aan doorashadii u dardargelino. Waa ognahay waqtigii xoogaa yaroo dibudhac, saacado ayaa dibudhac ayaa jiro, laakiin waxaan rabnaa doorashada ilaa yacni afurkana maanta xildhibaanada caawa inta halkan ayay ku leeyihiin haddii ay dhacdo in doorashada lagu daaho. Wixii kaleeto oo Taasiilaada oo aan fududayn karnana waa fududaynaynaa. Waxaana naga go'an in doorashadu ay maanta halkan ka qabsanto, insha Allahu tacaala, xildhibaanadana ay soo galaan si uusan wakhtigu dib u dhac noogu imaanin, oo aan isla maantaba ilaa galabta ilaa iyo cawada ugu dambayn aan doorashadan usoo gabagabayno oo ay noqoto golahu inuu yeesho guddoonkii golaha shacabka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Cumar Maxamed, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka, oo isna halkaasi ka hadlay. Ibraahim Maxamed Aadanow, weli khadkaad ku jirtaaye, bal waxaad noga warantaa markan haatan sida uu xaal yahay iyo xildhibaanada aad la kulantay iyo waxa ay leeyihiin.
Cabdifataax, xildhibaanada halka yimid ma badna markaad aad u eegto tirada uu aqalkani ka kooban yahay hadda haysta shahaadada rasmiga ah, marka laga tago kuwa muranadu ay ka taagan yihiin oo 250 ayay kor usii dhaafayaan. Laakiin tirada halkan aan ku arkaya waa tiro 30 ku dhow dhow, inkastoo laga yaabo in qaarkood masaajidka ay jiraan halkan ku yaala iyo qaar suuligaya laga yaabo inay u baxeen, laakiin tirada hadda indhahaygu qabanayaan aad ayay u yar yihiin. Waxaadna arki kartaa culayska ka haystay inay halkan yimaadaan. Qaarkood ayaan la hadlay oo aan weydiiyey bal sidaan halkan ay ku yimaadeen iyo rajadooda ah inay maanta doorashadu dhacday, inkastoo ra'yiyadooda aad moodid inay isku dhowaayeen xildhibaanada halkan yimid. Xildhibaan Mahad Salaad, waxaad joogtaa hoolkii oo dee xildhibaano badan aanay joogin, marka see wax u socdaan?
Sida wax u socdaan, annaga xildhibaanadii saakay soo aaday ayaan ka mid ahayn goobtan oo doorashada loo asteeyey inay maanta ka dhacdo. Sidaa qorsho uu ahaa, ciidamada AMISOM inay amniga la wareegaan ayay ahayd oo irdaha laga soo gelayo xildhibaanada liisaskooda la dhigo, sidaasna lagu soo gudbiyo. Waxaa dhacda maanta markii irdihii aan nimid in ciidamo boolis oo ka soo horreeya kuwii AMISOM ay isbaara noo dhigteen oo dadka jidadka ku celinayeen. Waqti dheer ay nagu qaadatay. Kadibna waxaan soo gaarnay meeshii ay joogeen ciidamada AMISOM oo liisaska lagu hubinayay. Runtii si sharaf iyo karaamo leh ay noo soo dhoweeyeen. Qof waliba magaciisaa la weydiiyey, dhikaarkiisa la baxayay, kadibna gudub ayay lahaayeen. Basas ayaa jira markii meeshaas gaadiidka uga degtid oo magacaaga lagu hubiyo xildhibaanada soo qaadayay. Markii haddana aan soo gudubnay checkpointigii ama qaybtii lagu hubinayay xildhibaanada ee AMISOM ay joogeen, gudaha aan usoo galnay oo basaskii aan raaci lahayn, ayay baabuur haddana ciidamada boolisku ay leeyihiin jidkii ku gooyeen oo baabuurka irdihii xildhibaanada inay ka gudbaan iyadoo baabuurtay saaran yihiin ay maraan ay ku jareen. Runtii arrin aad iyo aad nasiib darro ayay ahayd. Xildhibaanadii iyo warbaahintii ama miidiyihii labadaba meeshaas isbaara runtii muddo ay nagu hayeen. Kadibna waa soo gudubnay, hadda hoolka ayaan joognaa. Xildhibaano badan oo saaxiibadeen oo ayagana sheegaya waa jiraan in la celiyey. Waa nasiib darro aad iyo aad weyn runtii maantay oo dalkaanu doorasho uu aaday in hay-adihii amniga ee amniga inay sugaan ay ahayd ayagu ay qaab isbaaraystanimo ula dhaqmayaan xildhibaanadii iyo warbaahintii madaxa bannaaneed. Runtii wax la aqbali kara maahan, waana wax la iskula xisaabtami doono insha Allah.
Xildhibaan Maalik Cabdalla, hoolkii waa cidlo, tiro aad u yarna waad ku joogtaan, doorashadu ma dhacaysaa?
Anu waxaa aaminsanaha doorashadu inay dhacayso, sababtoo ah anigu saakay 10-kii subaxnimo sidii ballantu ahayd ayaa halkan imaaday. Waxaan u imaaday inaan waajibkayga guto. Waa jiraan caqabado la hordhigaayo inay doorashadan dhacdo oo looga hortegaayo, laakiin anigu waxaa aaminsanaha doorashadan inay dhacayso kor iyo hoos. Dalkan doorashuu aaday, doorashada marxalad badanay soo martay, caqabado badan ay maamul goboleedyada dhexdeeda ku soo martay. Hadda waxay taagan tahay aeroboorka Muqdisho. Waa meel ammaana, waa meel safaaradaha dhan ku yaalaan, waa meel AMISOM headquarterkeedii ah, waa meel wejigii dalka waay. Marka dalka wejigiisii in la dhaho maanta doorasho kama dhici karto waa wax ula kaca waa oo intentional loo samaynayo. Anuu far cid ku taagi maayo, cid gaara u duri maayo, laakiin waxaan sheegayaa cid walba ku howlan inay dadka iyo xildhibaanada iyo muwaadiniinta kale ay dhibaan inay howlooda gutaan, ugu dambayn ayagaa lugayn doono. Intaas ayaan fariin ugu dirayaa.
Xildhibaan Jacfar, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii ugu horreeyey ee yimid hoolka. Dad badanna waxay arkeen muuqaal aad soo gashay baraha bulshada saaka adoo hoolka jooga. Waqti dheer baad joogtaa, welina waa cidla hoolkii. Maxaa socda?
Ni horta xildhibaanadii qaqashada lagu sameeyey, inkastoo in badanoo kamid hadda ay soo gasho Mahasalaadba uu joogo, ay joogaan raggaas oo dhan, mana malaysanin annagu saaka. Horta waxa dadkan ku dhacay ama laga shaqeeyey wax fiican ma ahayn, waa laga tashanaa. Laakiin haddii alla yidhaha inaysan waxaanoo dambe aysan soo laabanin, dadka xildhibaanada oo laqashaada oo askari oo qora ku qabana ama soolad ku qabanaha ninka xildhibaanka ah meeshii sharaftii uga dheeleen, wixii sharciga ciil leh inaan sameyno anaga nagala rabaa. Marka haddii alla yidhaahdo waxaas waxbaa laga qaban doonaa insha Allah, waana ka tashanaynaa. Qalad aan weliba weli hore loo arkin aana ka socday weli meeshaan hadda.
Waxay ahaan qaar ka mid a xildhibaanada ku sugan teendhada halkaasi ee Muqdisho, xildhibaanada ay sugayeen inay halkaas codkooda ka dhiibtaan. Weliba weli waxaa khad ku jira weliyaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo kusoo laaban doonaaye. Markan Qaramada Midoobay ayaa waxaa iyana soo saartay baaq ay doonayso in laisku xakameeyo, wadahadalna lagu dhameeyo muranka ka taagan doorashada. Dhanka kale, bayaan qoraal ah oo si wada jir ay usoo saareen beesha caalamka iyo wadamada daneeya arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa waxay ku baaqeen iyana in si nabada lagu dhammaystiro doorashada baarlamaanka. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haysaa Samiir Cabdullahi Jaamac oo haatan stuudiga kula soo birtay. Samiir.
Cabdi Fitaax, war qoraal ay soo saartay Qaramada Midoobay ayay ku xoojisay ama ku adkeysay siyaasiyiinta Soomaalida in si nabad ah lagu soo afjaro doorashada guddoonka shacabka, golaha shacabka ee maanta lagu waday inay ka dhacdo teendhada Afisyooni. Waxa ay beesha caalamka sidoo kale soo saareen war qoraal ay ku sheegeen inay soo dhaweeyaan doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenada aqalka sare ee shalay la qabtay. Beesha caalamka ayaa ugu baaqay in dhammaan madaxda Soomaalida ay isxakameeyaan, khilaafaadkoodana ay ku xaliyaan isu tanaasul, kana fogaadaan sii hurinta dhacdo kasto. Qoraalka ay soo saareen waxa uu u dhacayay sidan: Soomaaliya waa in ay si deg deg ah diiradda u saarto in si degan oo kalsooni leh loogu soo gabagabeeyo hanaanka doorashada, si madaxda saxda ah ay ula wareegaan maamulka, islamarkaana ay diiradda u saaraan danta qaranka.
Aad baad umahadsan tahay, Samiir Cabdullahi Jaamac, ay taasi ahayd faahfaahinta warkaasiina siinaysay. Bal markana isla wararka doorashada Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isku marilaa cidda sugaysa ammaanka goobta doorashada ay ka dhacaysa maanta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa doonaya in Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay gebi ahaanba sugaan amniga teendhada, halka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu doonayo in hawshaas loogaga dambeeyo ciidanka booliska Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta uu madaxweyne Farmaajo u doonayo in amniga teendhada Afisyooni ay la wareegin ay aanay la wareegin howlgalka ATMIS? Su-aashaasi kuwo kale ayaa waxaanu weydiinay Cabdirashiid Maxamed Xaashi, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, oo u warramay Maxamed Shiil Xasan.
Run ahaantii dee ATMIS qayb bay ka yihiin sugidda amniga doorashooyinka, laakiin waxaan xasuusannahay oo wada ognahay in doorashooyinka lagu maamulayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii weheliyey, kaas oo lagu dhisay guddiga amniga doorashooyinka oo uu madax u yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, xubnana ay ka yihiin talisyada boolisyada maamul goboleedyada iyo booliska ATMIS. Si wada jir ah iyagoo hoggaankooda leh oo taliska booliska Soomaaliyeed uu hogaaminayo ayay ugu guulaysteen inay ka shaqeeyaan doorashadii soo socotay ee haddana gabagabada maraysa. Waxaana runtii tusaale fiican u ah in guddiga amniga doorashooyinku ay si qurux badan usoo shaqeeyeen. Waxay qabteen doorashadii golaha sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxa weeye sagaara sagaara uma herdiyin, wax amni darro ah ma ayan dhicin, si qurux badan oo sharaf leh ayay u gudanayeen.
Codsiga ATMIS loogu wareejinayo amniga waxa uu ka yimid ra-iisul wasaare Roble oo sida muuqata aan kalsooni ku qabin taliska booliska Soomaaliyeed. Tani soo uma fasirmayso in ra-iisul wasaaruhu u arkayo booliska in ay siyaasadda qayb ka noqdeen oo aan ammaanka doorashada lagu aamini karin?
Run ahaantii de anigu meelna kuma arag xafiis dowladeed oo xusaya inaanay kalsooni ku qabin booliska Soomaaliyeed, laakiin dee waxaaba tusaale dhow inoo ah doorashadii hadda guddoonka aqalka sare lagu doortay amnigeeda sidii habraacii uu yaalay guddiga amniga doorashooyinka ayaa lagu hagayey, waxaana hogaaminayey amniga booliska Soomaaliyeed. Marka taasaa muujinaysa in ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba ay ku kalsoon yihiin sida quruxda badan ee guddiga amniga doorashooyinku ay u qabanayaan islamarkaana u sugayaan amniga doorashooyinka.
Maadaama labada xafiis ee ugu sarreysa dalka ay isku fahmi la'yihiin kuraasta Gedo, marka amarada kala duwan sooma noqonayaan carqabad ka hor imaanaysa qabashada doorashada guddoonka golaha shacabka ee maanta loo madlan yahay?
Dee horta run ahaantii gobolka Gedo habka doorashooyinka dalka uga dhacayo iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ayuu qeyb ka yahay. Laba deegaan doorasho ayuu leeyahay. Deegaan doorashada labaad ee magaalada Garbaharey waxay qayb ka tahay 11-ka deegaan doorasho ee loo asteeyey inay ka dhacdo doorashadu. Waxaana runtii nasiib xumo dhacay doorasho isbarbar socda oo ka dhacay, mid waafaqsan 17-kii Sebtembar oo ah Garbaharey iyo mid aan waafaqsanayn oo Qardajeex ah.
Oo aan heshiisyadii ku jirin oo aan la garanayn sababta loogu qabtay oo Ceel Waaq lala aaday doorashada. Marka madaxweynaha jamhuuriyaddu isagoo ka duulaya run ahaantii ilaalinta mas-uuliyadda ka saaran hufnaanta doorashooyinka iyo geedi socodka doorashooyinku sidii ay ugu fuli lahaayeen hab waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, ayuu soo saaray bayaan cad 22-kii bishan, kaas oo ku xaqiijinayo oo ku caddaynayo in doorashooyinkaas isbarbar socda islamarkaana lagu baalmaray heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ayuu madaxweynuhu soo saaray bayaankaas si xal loogu helo arrinta gobolka Gedo. Xalkuna run ahaantii wuu cad yahay haddii dee diyaar loo yahay.
Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waxa uu sheegay in arrinta Gedo ay u baahan tahay heshiis wadar ogol ah ama in uu go'aan ka gaaro baarlamaanka. Labadaas arrimood maxaad ula jeedaan?
Ummadda Soomaaliyeed ee hadda idaacadda BBC da iga dhegaysanaysa oo dhan waxay danaynayaan xalkaas inay helaan. Gobolka Gedo kuraastiisu xal bay leedahay, xalkaasina wuxuu ku jiraa 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaadhay. Laba mid un bay noqonaysaa run ahaantii oo xalka laga gaadhi karaa: waa in arrintan ay ka arrinsadaan islamarkaana shir deg dega ay isugu yimaadaan madasha wadatashiga qaran ee iyadu go'aaminaysay islamarkaana xalka ka gaadhaysay caqabad walba oo ka hor imanaysay arrimaha doorashooyinka, inay fadhaystaan oo ay si deg dega u soo saaraan xalkii arrintaas ku saabsanaa ee ay kuraastaasi uga qaybgeli lahaayeen doorashooyinka, ama sidii horeba u dhacday in guddoonkan cusub la dooran doono uu isagu xalka keeno sidii loo xallin lahaa arrimahaas.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Maxamed Xaashi, afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya, uu warramayay Maxamed Shiil Xasan. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waata wararka doorashada Soomaaliya waynu kusoo laaban doonaa, bal markan warka caalamka qodobka ugu weyn aynu eegno. Midowda Yurub ayaa Ruushka ku eedeeyey in shidaalkiisa uu adeegsanayo inuu ku sanduleeyo, kadib markii shirkadda Gazprom ay jartay shidaalka ay sii jirtay wadamada Poland iyo Bulgaria. Ruushka wasaaraddiisa gaashaandhigna waxa ay sheegtay in ciidamadooda ay qabsadeen gobolka Kherson ee koonfurta waddanka Ukraine. Warkaasi warar max badan oo xaqiijinayana ma ay jirto. Faahfaahintaasi waxay noo haysaa Samiir Cabdullahi Jaamac.
Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalkaasi Ruushka ayaa ku hanjabay inuu goosan doono adeegyadii uu gaarsiin jiray dalalka reer galbeedka, taas oo horseedi karta in kumanaan qof ay wajahaan mugdi, qabow iyo gawaarida oo shidaal la'aan noqda. Balse reer galbeedka ayaa iyaguna ku goodiyey inay joojin doonaan inay tamarta ka iibsadaan Ruushka, taas oo Ruushka ku noqonaysa inuu ka joogsan doono dakhli badan oo kasoo geli jiray tamarta. Hase yeeshee, dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa daaha ka qaaday sida uu Midowda Yurub ugu tiirsan yahay tamarta Ruushka, taas oo yareynaysa awoodda uu Midowda Yurub cunqabateyn ugu saari karo tallaabooyinka uu Ruushka qaado. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa durbadiiba shaaciyey inay joojin doonaan waxyaabaha ay ka qaataan Ruushka, iyadoo dalalka Poland iyo Bulgaria ay noqonayaan wadamada ugu horeeya ee Midowda Yurub ka tirsan oo laga jaranayo gaaska. Mar uu BBC da la hadlayay, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Poland ayaa sidan yidhi.
The main goal is to really blackmail Poland. The Kremlin is not very happy.
Hadafka ugu weyn waa in la sandulleeyo Poland. Kremlinkuna kuma faraxsana dhammaan go'aamada ay qaateen shucuubta badweynta Atlantiga saaran. Sidaa daraaddeed waxay isku dayayaan in ay sii weyneeyaan kala qaybsanaanta noo dhexaysa si ay u helaan bahwadaag cusub iyo kuwo aan wax weyn kusoo kordhinayn. Horena ka Poland ahaan taasoo kale waanu soo aragnay, waxaana ugu wacan xaqiiqada ah inaan aad u taageerno Ukraine, aadna u dhaliilno dhaqamada Ruushka.
Because of the fact that we are very much supportive to Ukraine and very, very critical about Russian behavior.
Dhanka kale, wasiirka difaaca Ruushka ayaa sheegay in ciidamadiisu ay la wareegeen gobolka Kherson ee dhaca koonfurta Ukraine, balse ma jiraan ilo ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashadaasi. Ciidamada Ruushka ayaa haatan gacanta ku haya caasimadda Kherson oo noqonaysa magaalada koowaad ee ugu dadka badan oo Ruushka gacanta ku dhigo. Ukraine ayaa ka digtay qorshaha Ruushka ee uu ku tilmaamay afti waxba kama jiraan ah ee ku saabsan madax bannaanida gobolka, taas oo.
U ogolaanaysa in Putin uu qaato dhulka Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa Ruushka uga digay in uu waajihi doono cunaqabateyn dheeraad ah haddii uu tallaabadaasi qaado.
Сьогодні російські війська продовжили ракетні удари по нашій
Maanta ciidanka Ruushka waxa ay sii wadeen in ay gantaalo ku garaacaan dhulkeenna, gaar ahaana gobolka Odessa, waxaana ay sii wadeen inay weeraraan ciidankeenna jooga Kharkiv agteeda. Kherson iyo qaybo ka tirsan gobolka Zaporizhzhia. Waxa ay isku dayayaan in ay ka sameeyaan xukuumad cusub oo ay calankeenna beddelaan, ayagoo adeegsanaya dad la shaqaynaya. Taasi maxay Ruushka siinaysaa? Keliya khasaare cusub, waxaana jiri doona xayiraado cusub oo Midowda Yurub uu kusoo rogi doono.
Тільки нові втрати. Буде новий санкційний пакет від Євросоюзу.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii Samiir Cabdullahi Jaamac ay nala socodsiinaysay. Wararka ee doorashada Soomaaliya aynu ku laabanay. Bulshada rayidka ee Soomaaliya ayaa waxay soo jeedisay in tanaasul lala yimaado si looga gudbo dhibaatada haatan taagan ee dhanka doorashada. Haddaba goor dhaweed ayaan khadka teleefonka waxaan kula xiriirnay Profesor Xuseen Macalin Iimaan oo u warramay Faarax Lamaane.
Waan salaamayaa, Ramadaan mubaarak kulligiin. Saan maqlaayo jawiga ma qurux badna. Anigu waxay ila tahay dalkan iyo dadkan xaalkooda waa la wada socotaan intay dhegaysanaysa gudaha iyo dibadda dalka jooga. Meesha laga keenay iyo wixii dhacay iyo wixii lasoo maray 30-yadii sano lasoo dhaafay waad ka warqabtaan. Dowladnimadan iyo dadkii kabaha u gashaday ilaa Carta, wixii lasoo maray iyo wixii lasoo dhisay iyo qor isu dhiibkii soo socday muddada dheer iyo halkan sida lagu soo gaaray iyo waxa dhib laga soo maray waad ogtihiin dhammaantiin intii goobjoogga ahayd oo dalka gudihiisa ku noolayd ama dibaddaba ku noolayd. Anigu waxay ila tahay khilaaf waa dhici karaa oo bani aadam baan u nahay, laakiin in si waayeelnimaa loo dhaqmo oo la wada hadlo oo wixii caqabada oo jira muxuu ahaay la xalliyo oo dadweynahana loo turo, shacabkaa loo turo, dalka loo turo. Ummadaha adduunka meesha ay marayaan waa ka harnay. Dhibaatooyin badan baa jira, dalku meel badan buu maaragtay ka rafaadsan yahay, duruufo badan baa jira. Marka dadka waayeelada ah ee aan dowladda u dhiibanay ee madaxda ka ahaa dalkan ee maamulaya xilalka hayay, xilkasnimadii hawshan loogu aaminay inay ka muuqato ay wax qabtaan oo la tanaasulo oo dalkan iyo dadka loo turaan rabnaa annagu. Saasuu ra'yigaygu waa ka.
Professor, laakiin marka aa leedahay ha loo turo dalka iyo dadka, in inta laisu yimaado la wada fadhiisto ama wax lagu heshiiyo ayaa muhiim ah. Sidee looga gudbi karaa adinka aragtidiina?
Fiiri, waxna waxa weeye waa dastuur baa qoran iyo nidaam baa qoran lagu heshiiyey oo muxuu ahaaye qaab in wax lagu maamulo loo heshiiyey baa jira oo qoran. Qoraalkii in la raaco oo aan laga gudbin, wixii qoraalka lagu xallin karana lagu xalliyo. Dee qoraalkana wax walba ma koobayo, waxyaalaha aan ku jiri karin oo qoraalka bannaanka ka ah baa jira. Taana akhyaarnimo iyo alla kacabsi bay u baahan tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Profesor Xuseen Macalin Iimaan oo u warramayay Faarax Lamaane. Markana aan Muqdisho dib ugu laaban, waxaa khadka toos kaga jira waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, wax badan baadna sugaysay, gabagabadii baan maraynaaye, bal ka waran xaaladda magaalada Muqdisho iyo waddooyinka aad soo martay?
Wallaahi magaalada xaaladeedu qaybaha ku dhow halka ay doorashadu inay ka dhacda la doonayo, Cabditaaxow, ma sahlanayn, gaar ahaan wadada Afisyoone ka baxda ee gashay School Bolisia ee marka dambena timaada Marina Gate ama halka la yirahdo ilinka Marina ee laga galo Xalane. Intaba looma ogola gaadiidka. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa gawaarida gaashaaman oo wadada lagu gooyey, weliba beebeeyaal iyo ciidamo militariya ayaa wadooyinka qaar ku arkaysaa. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa kolanyo gawaari tignika ah oo aad u hubaysan oo magaalada bartamaheeda maraya iyo gawaarida aan xabadu karin. Marka dadku aad bay u indhataagayeen iyo sida ay ku dhammaan doonto doorashada halkan ka socota, Cabdifataax.
Aad baad umahadsantay. Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ah, waryaha BBC da Muqdisho oo toos khadka taleefonka ugu jiray. Wararka kusoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan ama barteena internetka bbcsomali.com. Dhegeystayaal, warar kaloo idiin sheegnay oo ka mid ahayd Komishinka Doorashooyinka Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland ee maanta xilkii guddoominimo ka qaaday guddoomiyihii guddigaasi Cabdirashiid Maxamuud Cali Riiraac, iyo weliba iyagoo doortay xubinka kale oo ka tirsan komishinkaasi inay hogaamiso, waa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi. Faahfaahinta warkaasi idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaanu idiin sheegnay in maanta meydka Allah u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib oo ku dhintay magaalada Jabuuti la geeyey magaalada Hargeysa, halkaas oo lagu wado in meydkiisa lagu aaso. Faahfaahinta wararkaasi dhanna waxaad ku maqli doontaan idaacadda iyada dambe hadduu Eebe idmo. Markana bal aan fiiriya ciyaarihii ee inta waqtiga nooga harsan. Man City ayaa xalay waxay ka gaartay guul muhiima kooxda Real Madrid kadib markii garoonkeeda ay ciyaar la yaab leh 4-3 halkaasi uga badisay. Waxay ciyaar ka tirsan koobka Champions League. Caawana waxaa dhici doona kulan kale oo ka tirsan Champions League nusdhamaadkiisa. Liverpool waxay ka hortegi doontaa kooxda Villarreal. Intaas ayaan waqti u helnay oo kusoo gabagabeynayaa idaacaddii duhurnimo ay soo saartay Samiir Cabdullahi Jaamac. Intaan dib u kulmi doono 5ta galibnimo, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.